Tababarkan oo gacan ka geystay barnaamijka taakuleynta farsamo ee miisaaniyadda Soomaaliya Midowga Yurub waxaa ka qayb galay howlwadeenada qaar ka mid ah waaxyaha wasaaradda, hay-adaha maaliyadda iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowlad goboleedyada dalka. Waxaa diiradda lagu saaray bandhiga dib habeynta qorshaha maareynta maamulka maaliyadda guud ee 3da sano ee soo aadan, sida ilaalinta iyo dabagalka hufnaanta maaliyadda, horumarinta dakhliga miisaaniyadda dowladda iyo kor u qaadista isla xisaabtanka. 2 maalmood oo socday, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda maaliyadda waxay kusoo bandhigeen doorkooda hirgelinta qorshaha dib u habeynta maamulka maaliyadda iyo sidoo kale hirgelinta qorshaha cusub. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, Suleymaan Sheekh Cumar, ayaa sharxay muhiimadda aqoon isweydaarsigan iyo waxyaabaha laga faa'iiday.
Inta badan dadku waxay kaga qayb galeen maamul goboleedada, waxay kaga qayb galeen Zoomka. Maanta waxaan sii wadaynaa arrintii ahayd maaragtay PFM reform action plankii oo ah waqtiga dhow dhexe oo ka bilaabmaya xilligan aynu ku jirno ilaa 2024-ka. Wuxuu ka kooban yahay wasaaradda departmentigeeda qayb weliba reformka waxay ku leedahay qayb bay ku leedahay ay iyadu mas-uul ka tahay. La rabo from there inay halkaa ka bilaabaan oo ay geeyaan meesha loogu talagalay. Kadib waxaa loo socdaana waxa weeye in mar kastoo assessment la sameeyo aan gaadhno score fiican oo aynu u qalanno, maadaama reform badan lasoo qabtay, laakiin indicatoradii iyo toolskii lagu assess garayn lahaa aan hore loo marin, in haddeer hawshaa la bilaabay. Arrinta tani markaa waxa ay muhiimad gaara u leedahay departmentska waaweyn ee wasaaradda oo run ahaantii ah injiinkii la rabay inuu PFM reform actionka action planka isagu fuliyo.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa howlwadeenada wasaaradda ku dhiirigeliyey ka faa'iidaysiga taakuleynta farsamo ee la siinayo, waxaana uu faray ku xaqiijinta dhaqangelinta shuruucda maaliyadda si dhaqaalaha dalka uu soo kobco.
Waxaa adduunku la socdaa waxa weeyaan inaan meel fog soo gaadhnay. Runtii meelo badan, meel fog ka nimi, meel wanaagsan soo gaadhnay. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo waxaynu ku jirnaa gebagabadii soo dhammaystirka qoraallada shuruucda. Intooda badanna kaabinetkanu ansixiyey, baarlamaankuna ansixiyey. Waxaa markaa aan doonaya inaan idhaahdo way wanaagsan tahay wax la qoro, buugaag qurux badan la qoro, shuruuc wanaagsan la qoro, laakiin waxaa macnaheedu noqonaya waxa weye haddii la isticmaali waayo, dee buuggaas wuxuu kugu filan yahay ma jirto haddii lagu camal fali waayo. Marka anigu waxaan idinkula talinayaa waxa weeyaan sharciga la ansixiyo waa inaan ku soconnaa verbatim ya. Dadkuna waa inay la qabsadaan oo bartaan in sharciga lagu socdo.
Wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa horumar ka sameysay kor u qaadidda dib habeynta hufnaanta iyo maareynta maaliyadda, taas oo keentay in kalsoonida caalamka ee guulaha wadahadalka deyn cafinta iyo sidoo kale kor u kaca dakhliga dowladda. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.